Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Tan maanta waxaan rabaa inaan ku qeexo cilmi baarista aan samaynay, aan ka samaynay kitaabkii Ilaahay iyo mucjisooyinka ku jiro iyo horumarka lagu gaaro iyo nolosha lagu gaaro ayaan rabaa maanta in halkan ka sii daayo. Horta Alla subxaana wa tacaala umuusan abuurin dunidan ciyaar. Bini'aadankana horta Ilaahay uma uusan abuurin ciyaar. Ilaahay laba waduu sameeyey, waddo gaalo iyo waddo muslim. Wax u dhexeeya oo Ilaahay uu dunidan ugu talagalay ma jirto. Haddaa waddada muslimnimada aad qaadato oo kitaabka Ilaahay aad qaadato, waa lagu xifdinayaa, noloshaada horumar bay gaaraysaa, aakhiriya adduunba. Cid adduunka kugu sandulaysan karta oo ku nool lama jiro. U fiirso, wax yar baan rabaa inaan ku tuse. Haddaad gaal qaadatana, Ilaahay wuu kugu nabadgelinayaa bilintiisa ah. Waraaqa haddaad wax yar ku qorqorato, shuruuc ku qorato, Alla subxaana wa tacaala wuu kugu ammaangelinayaa, bilintiisaaba halkaa u taallaba. Wakhtigeedaa lagula sugayaa, markaa gacantiisa gasho aa abaalmarinteeda leedahay iyaduna. Labadaa waxaan u dhaxeen qofkii dhaha waan ku noolaanayaa, hamug baa la yidhaahdaa, hamug. Aakhiriya adduun buu ku wareerayaa, adduunyana wuu ku sheegayaa, nolol iyo kuma raaxaysanayo, waa gaaranti. Aakharana cadaabtii Ilaahay baa sugayso. Waa kooxda munaafiqiinta la yidhaahdo. Ogow, munaafiqiinta muslimiin bay sheeganayeen, asxaabtii bay noolaayeen, rasuulkii bay noolaayeen, oo hal hal xaba u garanaya. Maanta Soomaali haddaan nahay, munaafiqiin baan nahay. Muslimna maana raacin, gaalana maan raacin, waddadaa hamugaan raacnay. Weligeena nolosheena ma degeyso, xayaatadeena ma degeyso. Ilaahay muslimiinta suu u sharaf yeelay, uu cizi u sameeyey inaan la gumaysanin, inay cizi ku noolaadaan, inay ciqdi ku noolaadaan. Dal kasta oo muslimna Ilaahay khayraad buu dhigay. Shidaal hadduu dhigin, dahab buu dhigay. Dahab hadduu dhigin, mineraal buu dhigay. Bad iyo webigii iyo berigii baa isdaba socdo. U fiirso, meel kasta oo qof muslim Ilahay muxuu ugu talagalay inaad waxaa nimcadaa intay ka faa'iidaysto, kitaabka qaadato, inaan lagu gumaysanin oodan gu noqonin oo aadan sharafka iyo ciziga akhriya adduun baa ku noolaato. Raxmadda Ilahay baa kuu soo degayso life magaca Alla aan kuugu dhaaranaya. Waxaan risaajadanada ka mid ahaa oon baaray dalalka kitaabka ku dhaqmay. U fiirso, kitaabka dalalka ku dhaqmay waxaa ka mid ah Brunei. Hadda waa kusoo yara qaadaya, laba saddex baan kaaga sheegaya. Brunei, Sacuudiga Carabiga iyo wax Sacuudiga isaga boqortooyadiisa iyo siyaasadiisa wixii dhex galo waa bannaanka, waa gooni kale. Laakiin shacabka kitaabka lagu dhaqaa, shuuray leeyihiin. Qofka dembiga markuu gal, si loo baaro, sida loo saaro, loo xukumo. Haddii aa baarto qof lagu xadgudbayo aysa maanta kufrka siyaasadda ah ama boqortooyada isku faragashtaa, taa waa gooni. Laakiin dembiyadan kale dhacaan ka hadlaya. Labada dal, saddexda dal ee booliiskooda mataqaanaa adduunka aanan dil ka dhicin. Fiiri dalalka hore maray, iska daaba every night iyo if maalin dembiya dagaal baa, dembiyada iska daa, dilka habeen dalalka hore maray aanan wax la dilayni ma jirto. Laakiin dilkan dil ka jira mataqaanaa, tuuganimo ka jiran mataqaanaa, booliiska waxaysan qabanin oo zero criminal loo yaqaano waa saddexdaa dal waaye: Sacuudiga, Iiraan iyo Iiraan shuucu ha ahaato. Anu kuma dhihi mogta waa ku faanay, waxaan ujeedkayga male. Kitaabka dadka ku dhaqmayaan sheegayaa aan ka hadlaynaa, siyaasadda ka madax bannaan Allaha noo dhig. Laakiin ninka kitaabka ku dhaqmo si dhaba, labadan markii la eego, ninka sida dhabta ugu dhaqmo waa Brunei. Brunei lacagta bannaanka habeenkii saa u seexanaysaa. Ogow, shidaalka waxa u qaday Shiine, reer galbeed, gaar ahaan Ingiriiska. Ingiriiska gumaysan jiray wax kasto. Ninkii boqorka marka wax walba iskugu aaday oo dalkiisa barwaaqo u geliyey ayuu yiri: "Rayaa dhegeysta, dadkaana waa haysanaya, idinkana wixiina waa idin siinayaa, saaxiibayaalo, kitaabkana ku dhaqmaaya." Ilaahay cimri buu siiyey, intuu nool yahay waa artaan. Brunei waa dalka keliya qof gaajaysan iska daaya, kullin dabaqadda ay ku nool yihiin qof ku nool maanta ma jiro oo shacab ah. Dadkiisina waa barwaaqaysiyey, dhulkiisina haddaa arto waa shaadinaysaa. Boqortooyada biyaha isdaba marayo haddaa nolol heerka ay gaareen dadkaas gaajo ka kala tagay. Shacabka bini'aadamka aan kuu sheegay, qof maanta sadaqa la siiyo xitaa ma laha.
Bal Ilaahay fiiri cizigiisa iyo sharafkiisa aan kuu sheegayaa. Soomaaliya waxaad leedahay dahab, waxaad leedahay diamond, waxaad leedahay oo weli black diamond oo la qariyo oon caawa ku xaqiijinaya, waxaad leedahay shidaal iyo qarad, waxaad leedahay dhulbeeraad ilaa 4 milyan ilaa 3 milyan oo hektar lagu xisaabayo oo dunida quudin karayaa leedahay. Baddii ha sheegin, berigeeda ha sheegin, lulka iyo dhamanka badiga iyo malabka iyo kuuma dara malaya iska daa xoolihii aad adduunka uga xoolo badan tahay oo aad dhoofin karto kumaba xisaabayo. Adduunka su'aalan dadka Soomaalida weydiiya kuma soo jawaabaan, macnaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanadooda kuma soo jawaabaan. Car ii sheeg nolol, horumar, barwaaqo, car ii sheeg qofka Soomaaliga haddaad dhahdo kuma sheegi karo. Maxaa lagu gaaraa? Hal xabo waaye, hal xabo, cadaalad. Soomaaliya cadaalad bas u baahan tahay. 2 years magaca Ilaah baan ku dhameeyey, Maxamed sameeyey, inaadan dunida aad arkayn wax gaajaysan iyo wax Soomaaliya oo la arkayn oo gaajaysan. 4 sano meesha lagu gaaraya multimillionaire qofka Soomaaliga isagaa iqaamada bixinayo. Laakiin Ilaahay baa iimaankii ka qaaday dadkii, Ilaahay baa daba dhigay dulli, Ilaahay baa qabiil daba dhigay, Ilaahay baa nin xun daba dhigay, Ilaahay baa ninaan waxba ahayn daba dhigay. Waa ciqaabta iyaga farahooda gacanta ay kula jiraan. Cadaaladda maxay tahay? Fiir, reer galbeedkan kuu sheegaya, waxay sameeyeen sharci iyo cadaaladda samaysteen iyagoo qorteen. Cadaaladda waa ku kala. Maxaa la sameeyey? Dadka shacabka ah waxa lagu hagi karo, waxay kugu raaci karaan, waxay kugu adeeci karaan waa cadaalad. Cadaaladdii bay u taageen. Madaxweynaha, wasiirka iyo shacabka waa isku cadaalad, maxkamadday wada fuulayaan, labadooba loo yar ay kala qabsanayaan. Taa maxaa loo sameeyey? Iyaga inay dibadaha waxay ka qabsanayaan ka qastaan, dowladdooda lama dabagalo, waxay samaynaysa lama dabagalo. Dan kameel dadka waxay ka mudaharaad hadday u bataan, dowladdooda ma burburiyaan. U fiirso, weli dowladda reer galbeed oo la burburiyaan maarta ma burburiyaan. Ninka iscasiliba hadduu waxyaala samayn waayo oo loogu talagalay, yana waxyaalahaas naga daaya, sharci cusub oo iyaga dhibaya camal dhahay naga daaya, anugu ansixinina, ama dadkaas dad lalalayna dhahay joojiye dagaalkaas, intaa inay ay dhahaan mooyaane. Reer galbeed ku fiirso, shacabkii waxay siiyeen cadaalad, iyagiina way foofeen, adduunka ku foofeen. U fiirso nolosha dhan, barwaaqada dhan, every tallaab oo la qaadayo, horumar, caafimaad, wax walbaba cadaaladday ku xiran tahay. Annaga cadaalad ma gaari karnaa? Ma gaari karno, sababtoo ah annaga dadkan cadaaladda waa loo soo tababaray. Haddii xataa sharci loo soo qaba, xitaa ninka Etoobiyaga oo sharci ku dhaqmayn, xitaa Axmaarada aragtay ee dulliga ah, waxaa la tababaray inuu ma aragtay dowladda uu ka dambeeyo. Magaca dowlad marka la yidhahdo inuu ka dambeeya la baray, nin kasta ha qabsado. Laakiin annaga Soomaaliya maxaana baray? Wiilka ummadda kale ee carruurta waxaa la baraa markuu iskoolka aadaya: ha dagaalin, dagaal ha gelin, cidna ha la dagaalin, macallimiinta wax baraa lagu lo. Anaga maxaa nugu waaniyaa? Aabba, ninkii kaa weyn iska celi, ninkii ku dilo, ninkii kula dagaal iska celi. Hadduu yimaado britole oo uu yimaado wiilka kale ummadda kale tolo, aabbo dagaalan soo galay, waa la ganaaxaya, iskoolkaadii baad ku ciyaartay laleeyahay, dulli da laga saaray. Ama hal lama weydiinaya yaa ku dilay iyo maadaa wax dilay. Ka Soomaaliga muxuu weydiinaya? Aabba, dagaalan soo galay, waryaa ma lagu dilay mise waa la dilay buu ku leeyahay. Waa la dilay. War waxaan aniga mar e iyo tuugay dhaaf buu leeyahay. Ah ha qada siiyo dhihi, wax baan dilay hadduu dhaho. U fiirso, ababintanidi baa xun, bini'aadanimo oo xayawaankiina maana raacin, bini'aadankiina maana raacin. Meel xun baan aan ku dhimanay, meel xun baan ku dhimanay. Munaafiqiinta xitaa waan dhaafnay hadda, ma garata? Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, systemkan annaga aan u samaynay Soomaalida ee cadaaladda ee buuggan qorayo waxa weeye in shacabka cadaalad ay helaan. Muxuu ka helaan qofka Soomaali cadaalad? Kitaabka Ilaahay. Wax kaloo lagu heli kara ma jiraan Soomaali. Qof kastoo Soomaali ee kitaabkaasu ka baqaya, kitaabkaasaana cadaaladda noogu jirtaa. Barwaaqaan gaaraynaa, horumar baan gaaraynaa, natiija intaas waa midnimada keliya aan heli karno, barwaaqada keliya aan heli karno, nolosha keliya ee noo furan, aakhira iyo adduunya aan horumar ku gaari karno weye, oo dembi dambe la arkaynin, laba qabiiloo isdishan aan la arkaynin. U fiirso, waaba nanoo diidaya annaga inaan qaadano, xalna nanoo fadhiya, ma qaadan kartaan baa nala leeyahayba, oo cadow bay yaan leenahay. Laakiin annaga shacabka ah maxaan u qaadan la'nahay? Ma isweydiisay? Yaana xukumo dalka annagaa iskale, dalka annagaa iskale, cid aan weydiinayna ma jiraan. Culmo oo diinkani iska fadhiyo ee masaajida ku ekaaday maxay tahay? Waxay ka baqayaan maxay tahay? Hadda iyaga shalay baqayaan, anaaba albaabka u furay. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaray, Ilaahayga Maxamed sameeyo, hadday tabridhay ka em qaataan, anaa usoo baxaya, life usoo baxaya, life usoo baxaya, wallahi magaca Allaan ku dhaartay.
Maxay ku baqayaan? Ma garan maxay tahay? Ii sheeg. Nin sagaal ku dhasho meeshan Xalana fadhiyo ka baqaya ah, isagana sagaal buu ku dhashay, isagana dalkiisiina waayo, wuxuu rabuu samayn karaa, isagaa xor u leh. Ma garata? Ilaahay inaanu u baahanin bini aadan barwaaquu naga dhigay, barwaaquu naga dhigay. Waxaan u baahanahay waa cadaalad. Cadaaladna wax dastuur kuma gaari karna. Annagu daalimiin baan nahay, dulin baan nahay. Waa in la sameeyaa laba jiil, saddex jiil oo damba oo wanaagsan oo qiimo badan oo maaragtay kitaabka Ilaah intii lagu dhaqay, asluub lagu soo saaray, diin lagu soo saaray, akhlaaq leh, bini'aadanimo ah, waa in la soo saaraa, waa in la soo saaraa. Kuwan maanta jooga ma ah kuwan, laakiin waxaa lagu dhaqi karaa waa kitaabka Ilaah. Wallahi baadan dastuur lagu dhaqi karin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, malag life hadduu yimaado dhaho dastuurka hala qaato, xataa ina Soomaali ku dhaqmayn. May ku dhaqmaan kuwa gobollada haysto? Maa laga helo? Maxaa cadaaladda loogu waayo? Aabihi awow qofka Soomaaliga isilkiisaba cadaalad uma laha, noloshiisaba cadaalad uma laha. Ma garata? Waa in cadaaladda la dhadhansiiya qofka Soomaaliga uu dhadhamiyaa macaankeeda, nolosheeda, qaraadkeeda. Ka warra Ilahan ku dhashay kitaabka haddaa qaato aan maxkamadii halkan ay fadhiyaan oo beritoole markaa isu timaan lasu keenaya qaaliyadii oo aad ka baqaynin cid bini aadana, Raas Gamboon ilaa Raas Caseyr, shanta Soomaaliyeed waa israacaysaa. Waa lagu diidan yahay, waxaa lagu diidan kitaabka haddaa qaato awoodda Soomaalida dhan waa la ogyahay inaan cid iska celin karin. 2 years meel walbaba Soomaaliya ay qabsanayso, bariga Afrikana 4 sano kaamil ah currency money, lacag oo Afrikaan ay samaysanayso, lacagta lagu Afrikana far ugu yeerayso, khayraadkeeda iyo shidaalkeedana la butaacinayo, noqonaysana Dubayda Afrika. Wallaahi magaca Ilaah baan kugu dhaartay, waa wax 10 sano ka yar. Maxaa kuu diidayo? Qabiil baa kuu diidayo. Maxaa kuu diidayo? Waxaa kuu diidayo dullinimo. Maxaa kuu diidayo? Ciqaabta Ilaahay ay ku haysato, carada Ilaahay ku haysato kuu diidayo. Maxaa kuu diidayo? 40-ka sano waxaa la sameynaya ee ah in social media in lagugu bi'iyo oo candhi iyo ah ku mashquulsan calool bis. Nolosha Soomaaliya intaasa kusoo hadhay, yar iyo weyn. Wasiiradii noocaasay noqdeen, gabdho yarar kuwo la tumanayo, baarlamaankii noocaasay noqdeen, madaxdii noocaasay noqdeen, wiilashii dhalinyarada ahaa waxay noqdeen kuwo candho un ka sheekeeyey, hebelaa inta martay, hebelaa lasoo saaray, hebelaa inta la keenay, hebelaa lasoo dhuftay, hebelaa sawirkeeda. Waa intaa nolosha. That is the nolosha realitygeedii wey. Marka war walaalayaal, fiiri, waxaa lagu diidan, waxaa la rabaa inaad corruption barto, in tug lagu keeno, in corruptionka lagu socdo, in dowladaha waxa lagu wado waa dowladda Kenya oo kaleeto. Ogow, rag cilmaaniyiin oo waxaa lagu wadaa ku dhacayo, ku tugana aakhira iyo adduun aan kala uqumin, lacagta daldala, dhaqaalaha daldala, adna inaa gaajoosnaato sida Africa oo kale la rabaa. Laakiin qofka Soomaaliga waa smart, waa ka caqli badan yahay. Waxani waa dad genius, waa dad asalkooga, dhiigooga iyo dhacaankoodiiba ka soo jeedo 10,000 20 sano aysan ahayn qabiilkan xunka ee Carabta ku wareegeysanayo aan ahayn wey. Intaas bisu fahmi laayahay qofka Soomaaliga dhalinyarada ah. U fiiri, waa hal mar oo dhalinyarada Soomaaliyeed, culimo oo diinka, haweenka, carruurta ka soo baxaan guryaha, ay dhahaan: "Waxaan u baahannahay kitaabka Ilahi, waxaan u baahannahay Soomaalinima, cadaalad, sinaaji dhey kicin baan qaadanay." Waa intaa bisa waxaa ku filanta. 6 bilood baa magaca Ilaahay dowlad ku noqon. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sidii maxkamadihii oo kaleeto. Jagada xitaa waa isku baryaynaa. Waayo, war culamada hanu nagu dhiiba, war Sheekh Mustafa hanu nagu dhiiba, war Umar hanu nagu dhiiba, war Sheekh Cabdiraxmaan hanu nagu dhiiba, war Sheekh Yuusuf hanu nagu dhiiba, war sheekhan Rebel Xamar hanu nagu dhiiba, war sheekhan ka soo jeedo Puntland hanu nagu dhiiba, war sheekhan ka soo jeedo yaa Ilaahay u dhow ayaan ku baryaynaa. Raxmadda Ilaahay baa noo soo degayso, roob baa imaanaya, magaca Ilaah baan ku daartay, dhaqaayo muxuu ahaa wixii dhiiga aan gallay, wixii naxariista Ilahay baa noo soo degayso. Naxariista Ilahay waa naga gurtay, dhulka dhiig baa ka buuxo, noloshii oo dhan baa nagu ciqaaban, adduunkii baan sharaf darro ku jirraa, halaag baan ku jirraa, meel xun baanu maraynaa. War Ilaahay aanu laabanno, war xarigga Ilaahay aan qabsanno, war kitaabka Ilaahay wax noo dhaama ma jiraan. Soomaaliya meel xun baan maraynaa, wallaahi oo bilaahi tallahi in lagugu cafinaynin. Maamul goboleed baan haystaa iyo anaa awood badan iyo waa doorasho laisku kaadiro, waa 100 1 milyan oo lagu dhiibo loo dhaho adeerkay adaa laisku kaadirayaa meeshaan. Niman jaahiliin oo cilmaaniyiin baana ka shaqaynaysa waxaas aan ku naxaynin adduunyii aakhira aan yani aakhira aan dan ka lahayn. Maxaan maanta cunaa? Maxaan kasbadaa? Professorro la rabay Soomaaliya inay wax ku soo kordhiyaan oo la rabay invention inay noqdaan, wax soo saaraan baa dib u dhurtay. Muxuu ahaa inuu maamul goboleedyo soo qabto. Ilaahan ku dhashay, maamul goboleedyo inuu ka soo qabto, madaxweyne ka soo noqdo ayuu dib ugu dhurtay. Dadkii masaakiinta lacagtooda inuu xado dib ugu laabtay. Haddaa rabto inaad isbedesho, bedel haddaad raadinayso, marka aad masago abuurato, Ama cambe aa abuurto ayaa miro fiican guranaysaa, laakiin tiitiin baad abuuraysaa, walaalayaalow. Cambe iyo babayna waa rabtaan, moos wax dhacayana ma ah. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Wallaahi bilaahi tallaahi tolnuux waxa aa wadaan Ilaahay wuxuu idinka jeclaanayaa. Magacay Ilaah baan ku dhaartay, gaal isku nabadgeliyo, cadaalad isku sii dhulkaa siinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigana munaafiq ahna waa lagaa saaraya, waa lagaa zuulinaya. Nin cadaalad isku falo oo isxukumo oo dhiig daadinaynin aa Ilaahay ku wareejinaya. Wallaahi wabilaahi tallaahi, dhulkaa barwaaqada ah, barwaaqa waxaa kaaga hadhay 6 bilood baan ku ballan qaaday ah. Kitaabkaasaan qaadanay. Soomaaliya waa dhammaatay game of wiilashan maxkamadahana waxaan dhehna annagoona xukun la samayn, wiilashan oo duur ku jiran war hubka keena, kitaabkaan qaadanay. Hadday diidaan xitaa annaga kuma carruurtaa ku filan. Markaas annaga ka qadiyad weyn nolosha lagu soo qabanaya, waa lagu gubayaa, laakiin 99% waa ku raacayaan. Waxaa intaa dhan baa 34 sano dowlad dhis baan ku jiraa yaa lagaa dhinacsiinaya ood indhaha taagaysaa. 4 sano waa haddana suga dowladda dhisaynaa, been iyo game koox baa lagu soo waa laisku kala nacsiinayaa. Inaad tagtaa la rabaa heeraad dhahdo anigu xaaraani uga yahay, ma rabo waxa la yidhaahdo aad dhahdaa la rabaa, ma garata? Heer waxaa la rabaa aagaadho aad dhahdo waa isnacnay, anigu Soomaali miihi, Yuhuud baan ah, Etoobiya waan ah, Kenyaan ah. Intaasaa laga raadinaya, waana taaganta bilowgoodiina waad aragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynaya. Intaa ka badan wax idiin sheeg mala. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 6 bilood baad qaran ku noqon. Hal sano gudaheed baad, magaca Ilaah baan ku dhaar, shanta Soomaaliyeed kuu soo xaroonaysa. Hal sano iyo gudaheed baad African currency ku samaysanaysaa. Dhaqaalaha adiga aad leedahay aday ku hoos imaanayaan. Waxaan xalano fadhiyo oo baryoortamayo, garka haysto oo cad u tuuraya, magaca Ilaah baan ku dhaartay, sharaf iyo cizigaadii soo noqonaya, noloshaadii baa soo noqonaysa, Soomaalidii la yaqaanaa soo noqonaysa, waxaa soo noqonaysa shanta Soomaaliya. 4 sano gudaheed baan waxaa ku haynaa haddaad kitaabka Ilaahay qaadato oo Soomaalinimo aad qaadato oo DKM aad qaadato oo dhahdaa waxaan ahay laa ilaaha illa Allah muxamad Soomaali baan. Yaa ka tahay? Islaan Carab maba ihiiba. Yaa tahay? Soomaali baan ah. Yaa ka tahay? Afrika muxuu ahaa? Yaa Islaam baan. Yaa ka tahay? Soomaali. Maxaad aaminsan tahay? Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilahay baan aaminsanahay. Intaa bis ah noloshaada dhan bedelayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah waninka aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid iyo qabyaaladiid. Khayr baan idin rajaynaya.